Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa Hay-adda Gargaarka Afrika ee ARC la saxeexday heshiis ay iska kaashanayaan deeq tababaro oo farsamada gacanta. Tababarkan farsamada gacanta oo ay maalgelinayso hay-adda ARC ayaa Maxadka Farsamada Gacanta iyo Xirfadaha ee Kuweytigu uu labadaasi boqol ee dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho muddo 4 bilood ah ku tababari doonaa xirfadaha farsamada gacanta sida nijaarada, alxanka, birta, almuuniyada iyo dawaarka. Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Waxbarashada ayaa soo xuli doonaa dhalinyarada ka qaybgelaysa tababarkaasi. Dhalinyaradan ayaana laga keeni doonaa dhammaan gobolada kala duwan ee dalka si loogu diyaariyo suuqa shaqada. Gudoomiyaha guud ee hay-adda ARC, Dr Cabdiraxmaan Mucalimi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
لجنة أفريقيا للإغاثة ARC، المكتب الممثل للرحمة العالمية الكويتية في صوماليلاند.
Waxa ii farxada inaan heshiiskani la saxeexno annagoo ah hay-adda gargaarka ee Raxma xafiiskeeda Hargeysa. Qorshahan lagu tababarayo 200 ee dhallinyarada oo isugu jira rag iyo haweenba oo ka kooban dhammaan gobollada dalka, iyadoo kor loo qaadayo xirfadaha iyo tayada. Waxaanay qaadanayaan 8 barnaamij oo kiiba 25 arday uu ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanay hoos tegaysaa taasi qorshaha nooga degan kobcinta bulshada reer Somaliland. Heshiiskan maanta waxa uu gufeyn doonaa dhinaca waxbarashada, laakiin waxaanu soo wadnaa heshiisyo taabanaya baahiyaha kale ee bulshada sida deegaanka iyo beeraha. Waxaan rajaynaynaa inaannu suuqa shaqada aada uga dhaqaajin doono.
أبناء صوماليلاند إلى سوق العمل.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaanay hay-adda ARC uga mahadnaqeen adeegyada ay Somaliland ka fulinayso hay-addaasi.
Farsamada gacanta oo kala duwan oo muhiim ah welibana, oo marka la yidhaho farsamada gacanta kuwii loogu baahida badnaa ha noqoto sida air conditioningska, AC-yada, maxay mataqaanaa, aluminiumka, carpentryga, 6 ilaa 7 farsamo gacmood oo kala duwan bay hay'adda Kuwait 200 ee dollar, 200 ee qof oo muddo 4 bilood socon doona lagu tababari doonaa. Ka wasaarad ahaan roolkaygu waa shaqogelinta, inaan ka wada soconno dadkii farsamada gacanta lasoo barayey halkay ku dambeyn doonaan, shaqaabuur noocay heli doonaan, halkee la goyn doonaa, xarumay ka shaqayn doonaan, see u shaqaysan doonaan. Marka waa farxad in dadkii la baro waxay ku shaqo tegi doonaan farsamo gacanta.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu kala saxano heshiis ah, heshiis waxbarasho oo horumarinta waxbarashada. Awalba waanu ku wada jirnay, laakiin mashruucan 200 oo qof lagu tababarayo farsamada gacanta oo gobollada Somaliland oo dhan ah ayaanu kala saxanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka wada hadlay guud ahaan hay-addana sidii ay uga qayb qaadan lahayd waxbarashada guud ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca farsamada oo runtii ay aada ugu fiican yihiin, oo aynu aragnay iskuulladooda farsamada gacantu inay kaalin kaga jiraan wanaagsan shaqo abuurka iyo wax soo saarka labadaba, oo aynu jecelnahay inay xirfaddaa iyo farsamadaaba ay baraan dad badan oo reer Somaliland ah. Waxaa muhiimadda la siinayo farsamada gacanta dowladda Somaliland mudnaanta koowaad bay waxbarashadu u tahay. Wasaaradda shaqaduna waxay ka mas-uul tahay shaqa abuurka. Markaa in waxbarashada la baranayaa mid shaqana ay ku helayaan cidda soo baratay ee ardaydu ay tahay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.